Halkani waa BBC oo aad ka dhegaysanaysaan mawjadaha gaaggaaban, efemada magaalooyinka qaar, Facebooka iyo barteena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan akhaarta hawada inagala xiriirtahay meel kastoo aad inaga maqlaysaan. Waa duhurnimo Isniina, 26-ka bisha Julaay sannadda 2021-ka. Arrimahaanu barnaamijka duhurnimo idinkugu haynana waxaa ka mid ah xiisada ka taagan waddanka Tuuniisiya xilli dad tiro badan ay ka mudaharaadayaan dowladda uu kala diray ra-iisul wasaaraha uu xilka ka qaaday madaxweynaha dalkaasi. Xukuumadda deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya oo sheegtay inay difaaci doonto dadka Soomaalida ah ee degan degmada Garbaciise iyo deegaanada ku xiran kadib dagaal qaraar oo halkaas ka dhacay, dad badan ay ku dhinteen.
Annagu hadda waxaan samaynayna waxa weeye, hadda kadib dadka iyaga amnigoogana annagaa ballan qaadayna oo aan difaacaynaa. Wixii kale ay u baahan yihiin gurmad iyo gacanqabadana diyaar baan ula nahay.
Laba askari oo ku dhintay qarax ka dhacay gobolka Hiiraan ee Soomaaliya iyo gabadha Soomaaliya ku matalaysa ciyaaraha Olombikada oo daqiiqado kadib feerkii ugu horreeyey dheeli doonta. Qodobadaasi oo kuwo kale oo Soomaalida caalamkaba ku saabsan ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cageerna in la socodsiinaya. Balse marka hore barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa wararka caalamka ee Cabdiraxmaan Cali Dhimbil.
Mahadsanid Cabdifataax. Waxaa jiray isku dhacyo ka dhacay bannaanka baarlamaanka Tunuusiya kadib go-aankii madaxweyne Kais Saied uu ku joojiyey golaha sharci dejinta habeenkii xalay. Afhayeenka baarlamaanka Rashiid Ganuuji ayaa furay fadhi golaha, inkastoo ciidamadu isku hareereeyeen dhismaha. Taageerayaasha xisbigiisa siyaasadeed ee Naada iyo dadka taageersan madaxweynaha ayaa isdhegxeeyey intii isku dhacaasi socday. Madaxweyne Saciid wuxuu sheegay in joojintu ay lagama maarmaan u tahay si dalka loo badbaadiyo. Warbixin cusub oo ka soo baxday Qaramada Midoobay ayaa caddaynaysa in dadka shacabka ah ee lagu laayay Afghanistan ay gaadheen tiro rikoodh ah qeybtii hore ee sanadkan. Dagaalyahanada Taalibaan ayaa qabsaday ku dhowaad kala badh dalka oo dhan, iyagoo maalmihii u dambeeyey ku jiray howlgalladooda isballaadhinta. Beijing ayaa si cadho leh ugu eedeysay Maraykanka inuu isku dayayo inuu wiiqo awoodooda, sidoo kalena hoos u dhigo sumcaddooda dunida. Hadalkan ayaa ka soo yeedhay wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda ee Shiinaha Shin Feng, oo sheegay in Maraykanku uu Shiinaha ka dhigtay cadow muhmal ah oo uu kaga dhuunto dhibaatooyinka u gaarka ah ee haysta. Madaxweyne Rodrigo Duterte ayaa markii ugu dambeysay ee uu khudbad u jeedinayo Koongareska Filibiin wuxuu difaacay habkiisa waxqabad 5-tii sano ee lasoo dhaafay. Wuxuu sheegay inuu wax ka qabtay kacdoonka shuuciyada iyo dembiyada baahsan ee hadheeyey dalkaas, isagoo xoojinaya ciidanka booliska, kuwaas oo uu sheegay inay si adag ula dagaalameen kooxaha ka ganacsada maandooriyaha oo dhibaato ba'an ku hayay dalkaas. Dalka Lubnaan, madaxweyne Michel Cawn ayaa kulan la yeeshay ganacsadaha lagu magacaabo Najiib Mikati, kaas oo la filayey ama la rajaynayay inuu weydiistay inuu soo dhiso dowlad cusub oo ka hortagta caqabadda dhaqaale ee dalkaasi uu la daaladhacayo. Waxaa la rumaysan yahay in Mikati ay baarlamaanku u xulan doonaan dhowaan ra-iisul wasaaraha cusub ee dalkaas, kadib maalmo kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii magacawnaa ee dalkaasi. Ugu yaraan 7 qof ayaa loo xidhay inay ku dibadbaxeen bannaanka maxkamadda sare ee caasimadda dalka Nigeria, Abuja, halkaas oo hogaamiyaha taageersan dadka lagu magacaabo Biafraha Nnamdi Kanu uu u muuqdo inuu wajahayo dacwado ay ka mid yihiin khiyaano qaran. Kooxdan goosadka ee Master Kanu uu horkacayo, oo ah dadka asal ahaan kasoo jeeda Biafra, ayaa ay dowladda dalkaasi mamnuucday. Dhegeystayaal, wararkii caalamka BBC duna waa naga intaa.
Aad baad umahadsantah Cabdiraxmaan Cali Dhimbil ayuu kaasi ahaa. Wararka caalamka qodobadii ugu doorka roona ayuu nala socodsiinaya. Halkaad kala socotaana waa BBC ee dhegeystayaal u diyaar garooba qaybaha kale barnaamijka. Aynu ku bilownaya sida aad warka caalamkaba ku maqlayseen, afaafka hore ee baarlamaanka waddanka Tunisiya ayaa waxaa ka dhacaya isku dhacyo kadib markii madaxweyne Kayse Saciidi uu waxaa la yidhi uu go'aansaday in la hakiyo kulamada golaha baarlamaanka. Gudoomiyaha baarlamaanka Rashiid Khanuushi ayaa waxa uu bilaabay inuu fadhiisto afaafka hore ee dhismaha baarlamaanka, halkaas oo taageerayaashiisa xisbiga Annahda iyo dad taageeraya madaxweynaha ay isku farasaareen oo ay dhagxaan isla dhaceen. Dhanka kale, ciidamo ayaa waxa ay isku gadaameen xarumaha dhexe ee dowladda ee magaalada caasimadda ee Tunis, iyagoo weliba shaqaalaha ka hor istaagay inay xarumahaasi galaan. Xasan Cali Geele ayaa faahfaahinta warkan soo akhriya oo haatan stuudiga la soo biiray.
Cabdifatax, wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya caasimadda Tunisiya ee Tunis ayaa waxa ay sheegayaan in militarigu la geeyey xarumihii dowladda inta badan ee ku yaalay magaaladaasi, waxayna la sheegayaa in ay ka hor istaageen shaqaalihii ee dowladda u shaqaynayay inay tagaan xafiisyadoodii oo ay shaqo tagaan, gaar ahaana deegaanka lagu magacaabo Kasba. Waxaa jira isku dhacyo ka dhacayay bannaanka hore ee baarlamaanka dalkaasi kadib markii madaxweyne Kays Saciid uu xalayta go'aansaday in uu laalo awooddii baarlamaanka dalkaasi. Hogaamiyaha xisbiga Nahda, Rashiid Kanuuni, oo ah afhayeenka baarlamaanka dalkaasi, ayaa waxa uu isku dayay inuu galo dhismaha baarlamaanka saaki aroortii hore, hase yeeshee ciidamada militariga ayaa ka hor istaagay. Taa beddelkeedana waxa uu bilaabay inuu bannaanka hore ee baarlamaanka uu fariisto. Taageerayaashiisa iyo weliba kuwa xisbigiisa Nahda ayaa waxa ay markiiba bilaabeen inay isugu soo ururaan halkaasi, waxayna dhagxaan isla dhacayeen oo ay isdhagaxyeeyeen dadkii taageerayay go'aanka uu madaxweynaha qaatay. Xisbiga afhayeenka baarlamaanka Nahda waxa uu ku tilmaamay go'aankaasi madaxweynaha uu ku laalay awooddii baarlamaanka inay la mid tahay inqilaab. Hase yeeshee madaxweyne Saciid waxa uu sheegay in go'aankaasi oo ahaa mid loo baahan yahay oo looga hortagay, buu yidhi, halista degdega ah ee kusoo wajahan dalkaasi Tunisiya. Muddo bilo ah baa dalkaasi waxaa ka jiray xisad siyaasadeed oo aad u kacsan, iyadoo sidoo kale ay jireen dadku inay ka caraysan yihiin qaabka ay dowladda oo ay u xakamaysay cudurka COVID-19 iyo xaaladda dhaqaale ee dalkaasi dhibaatada ba'an u geysatay dadka. Madaxweynaha go'aankiisan ah inuu laalo awoodda baarlamaanka ayaa waxaa keentay dadka qaar inay soo dhoweeyaan oo ay sameeyaan dabaaldegyo magaalada dhexdeeda, halka qaar kalena ay ka horjeesadeen, oo gaar ahaana taageerayaasha afhayeenka baarlamaanka. Laamaha ammaanka sidoo kale waxaa la sheegayaa in la geeyey degmada lagu magacaabo Barda, halkaasi oo ay joojiyeen in dadku ay u soo dhowaadaan golaha baarlamaanka iyo weliba meelaha kale. Wararkii u dambeeyna haata waxay sheegayaan telefishinka Aljaziira xaruntii uu ku lahaa magaalada Tunisiya inay la wareegeen ciidamo la sheegay in ay wariyaashii halkaasi ku sugnaa ku amreen inay isaga baxaan oo ay damiyaan qalabkii ay wateen. Taasina ayaa keentay marka in dad badanna sidoo kale ay halkaasi isugu soo baxaan. Ilaa iyo haatan waxa dalkaasi ka jira sida saxda ah looma sheegi kara, Cabdifataax.
Aad ay u mahadsantahay Xasan Cali Geela ayuu kaasi ah faahfaahinta warkaasi nala socodsiinaya. Wixii kasoo kordhan idaacadaha iyaga dambe ayaad ku maqli doontaan ama barteena internetka ee bbcsomali.com. Markana xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Etoobiya ayaa sheegtay inay difaaci doonto dadka Soomaalida ee degan magaalada Garbaciisa iyo deegaanada ku xiran. Hadalkan ayaa daba socday dagaal Sabtidii lasoo dhaafay ka dhacay aaggaasi oo la sheegay inay ku dhinteen Soomaali badan, kadib markii halkaasi ay weerar ku ekeeyeen oo ay kula wareegeen ciidamo ka tirsan maamulka deegaanka Canfarta, sida maamulka deegaanka Soomaalidu ay sheegeen. Dhanka kale, dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay ciidamada ammaanka ee federaalka ku eedeeyeen in ay ka gaabiyeen mas-uuliyaddii ka saarnayd difaaca shacabka deegaankaasi. Haddaba faahfaahintaas dheera waxaanu weydiinay Maxamed Roble Maxamuud, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, oo khadka taleefonka igu warramay.
24-kii bisha Juulaay, maalintii Sabtidii, ayay ismaamulka Canfartu soo weerareen magaalada la dhaho Garbaciise oo ka mid ah saddex magaalo oo ku taala wadada laamiga ee Addis Ababa iyo Jabuuti isku xidha. Saddexdaa magaalo ay Canfartu sheegtaan, laakiin 100% dad Soomaaliya ay degan yihiin.
Weerarkaas aad leedahay waxaa soo qaaday ciidamada Canfarta, maxaa khasaaro oo ka dhashay?
Wallahi khasaare fara badan baa ka dhashay, laakiin khasaaraha dhabta ah hadda cid ku caddayn karta oo waxa sidaas wey oo dhihi karta ma jiro, sababtoo ah magaaladii Canfartu ay soo weerartay Garbaciise iyagaa gacanta ku haya. Magaalo dad badan ku nool yihiin bay ahayd, dadkiina waxay noqdeen qayb ay dileen, kuwo suurtagal ay u noqon karto inay meesha ka baxaan ay baxsadaan, iyo kuwo ciidamada militariga ee federaalku ay gacanta ku hayaan.
Haddaad dadkii marka deegaanka la xiriirteen, dhimashada iyo dhaawaca wax tira oo idiin sheegeen?
Tiradu way kala duwan tahay, 150 dadka qaar baa noo sheegay, kuwo kalena waxay noo sheegeen ilaa 300, laakiin xaqiiqadu waxay tahay ma sugno tiradu oo way isbabedelaysaa. Marka waxaan tirada saxda aan inii sheegi karnaa marka aan maaragtaanay goobta gacanta ku dhigno, aan meydadkii aragno.
Dirirta ka soconaysa Garbaciise maxay salka ku haysaa?
Sheegasho dhul bay salka ku haysaa, oo Canfartu waxay sheegtaan Dirdhaba ilaa iyo tuulooyinkan aan kuu sheegayay saddexda ah ee Garbaciise, magaalada Cadday la yidhaahdo, iyo Candhuuf Macaan, saddexdaas magaalo oo ku yaala wadada laamiga ah ee Addis Ababa iyo Jabuuti isku xidha ilaa Dirraba ayay sheegtaan. Marka sheegasho dhul bay ku haysaa, salka wax lay ku haysaa ma jirto.
Deegaanka waxaa tidhi waxaa degan Soomaali 100%, waxaanan ognahay in deegaanadaas ay hoos tagaan maamulka Canfarta. Marka maxaa keenay in deegaanadaas Soomaalida la hoosgeeyo maamulka Canfarta?
2014-kii iyay qolyihii xukuumadda EPRDF-tu ay maamuleysay yaa mataqaanay si xaqdarra ah u hoosgeeyey maamulka Canfarta, iyaday dadka la tashanin ayay korka kaga keeneen, ay yidhaahdeen Canfar baa tihiina, Canfar ka mid noqda. Marka dadkuna ma jeclayn, sidaasaa lagu hoosgeeyey ismaamulka Canfarta.
Laakiin wasiir, idinka markaad awoodda la wareegteen, dowladdiinna waxay burisay go'aankaasi 2019-kii. Wixii intaa ka dambeeyeyna dagaalka meeshaas maalina kama istaagin. Marka arrintood uga darteen soo ma ahan?
Ugama darin. Marka aan annagu aan go'aanka ka laabanaynay, cabashooyin fara badan baa dadka nooga imanayay. Inkasta ay dagaallo sidan oo kale aynan jirin, laakiin dadka si hoose ayay u leynayeen, dhibaatay u geysanayeen maalin kasta. Dadku markii hore way aqbaleen, waxay yidhahdeen bas Canfartaan ka mid noqonaynaa, inay nabad helayaan bay ismoodayeen. Laakiin nabadoodii waxay noqotay nabad indhacado. Maalin kastaba dad baa la leynayay, dhib baa soo gaadhaysay, waxyeelaa soo gaadhaysay, laakiin dagaal sidan oo kale kumaynan soo qaadayn. Marka cabashadii dadka annagoo ka duulayna ayaan go'aanka gaadhnay bay ahayd. Go'aanku sidaa un layskama gaadhin oo go'aan laablakaca maahayn, go'aan laga fiirsaday buu ahaa.
Haddaad ka fiirsateen marka go'aankiina ka laabateen, maxaadan u ilaalinayn ammaanka dadka?
Niyo, arrintaasi meeshu annagu dee laba dowlad deegaan baa wada hadlayay. Dowladda dhexe ayaa noo dhexaysay, ayaa noo dhexaysa oo ilaa haddana noo dhexaysa. Marka dowladda dhexe ayaa mataqaanaaye annaga dadkan ammaanka uga sugayna, idinku labada dhinacba ha ka kala durkaan tuulooyinkana lahaa, oo heshiis baa Addis Ababa lagu gaadhay. Heshiiskii baan hirgelinay. Heshiiskii markaan hirgelinay kadibna Canfartu heshiiskii bay iyay jebiyeen oo iyagoo maaragtaanay amarkii dowladda federaalka iyay iska diideen. Marka saasay wax ku dhaceen, laakiin annagu waxaan diyaar u ahayn inay dowladda dhexe sida ay noo sheegtay iyaan dhaqan gelinay.
Hadda maxaad samaynaysaan marka?
Annagu hadda waxaan samaynayna waxa weeye, hadda kadib waxaa la yidhi ninka muuminka god laba jeer bahal kama wada qaniinto. Markaas hadda kadib dadka iyaga amnigoogana annagaa ballan qaadayna oo aan difaacaynaa, wixii kale ay u baahan yihiin gurmad iyo gacan qabadana diyaar baan ula nahay.
Kaasi waxa uu ahaa Maxamed Rooble Maxamuud, wasiir ku-xigeenka warfaafinta ee dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya, oo khadka taleefanka igu warramaya. Markana war kooban. Wararka laga helaya gobolka Hiiraan ee Soomaaliya ayaa sheegaya in qarax waddada dhinaceeda la dhigay uu haleelay gaari uu lahaa militariga Soomaaliya oo marayay tuulada Coomaad oo u dhexaysa magaalooyinka Matabaan iyo Beergadiid. Inta la xaqiijiyey, laba askari ayaa halkaasi ku dhimatay, laba kalena oo ay ku dhaawacmeen, kuwaas oo la socday gaariga uu qaraxu qabsaday, siday BBC da u sheegeen ila wareedyo ku dhow dhow booliska. Ilaa iyo haatan may jirta cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxa lala egtay ciidanka, balse weerarada noocan oo kalea ayaa aalaba waxaa qaadaa ururka Al-Shabaab. Halkaad nagala socotaana waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana doorashadii ee dhowaan ka dhacday Jamhuuriyadda goonistaaggeeda ku dhawaaqday ee Somaliland maalintii weliba 31-kii bishii May dhacday ayaa intii ka dambeysay ilaa iyo haatan waxaa soconaya loolan u dhexeeya xisbiyada oo ku saabsan cidda hogaamin doonta shirguddoonka aqalka wakiilada ee Somaliland. Labada xisbi ee mucaaradka oo isbahaystay ayaa waxa ay sheegeen inay haystaan 52 xildhibaan oo aqlabiyadda ay sidaas ku heli karaan, halka loo baahan yahay in saddex meelood oo laba meelood keliya inay helaan cidda doonaysa aqlabiyadda inay hesho. Haddaba warbixin umuurtaasi ku saabsan waxaa inoo eegaya oo inoo soo diyaariya waryahayaga magaalada Hargeysa, Sidiiq Maxamed Burmed.
Fadhiga ugu horreeya ee yeelan doonaan xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada ayaa la wada sugayaa. Hadalhaynta maalintani ma aha mid ku kooban siyaasiyiinta ee waa mid shacabku ay u dhegtaagayaan.
Marka halkaasuu qaraar ku dhammaaday, natiijadiina waa rasmi. Maanta laga bilaabo fadhigii maxkamadduna uu inoo xidhan yahay. Halkaasay kusoo xidhantay.
Waa markii si rasmiya ay u noqdeen xildhibaano sharciya kadib markii maxkamadda sare bil iyo toddobaad kadib maalintii doorashadu dhacday ay ansixisay xildhibaanadii lasoo doortay. Waxaa xigaaba waa inay yeeshaan fadhigoodii ugu horreeyey oo madaxweynuhu uu yahay ka awoodda u leh inuu cayimo maalinta fadhigaasi uu qabsoomayo. Fadhiga ugu horreeya waxaa lagu dhaarin doonaa xildhibaanada laguna dooran doonaa saddexda xubnood ee shirguddoonka golaha noqonaya, waana sababta fadhigan goorta uu dhacayo looga wada dhur sugayo. Labada xisbi mucaarad oo ay u soo baxeen 52 xildhibaan oo ah aqlabiyadda golaha Shaaciyeyna doorashadii kadib inay isbahaysteen, ayaa kuraastan usoo sharaxay saddex xubnood oo kale ah Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kasoo baxay xisbiga Wadani oo ay la rabaan guddoomiyaha aqalka. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad ee golaha wakiilada ayaa waxay usoo kala sharaxeen laba xubnood oo kasoo baxay xisbiga UCID oo kale ah Cumar Jaamac Faarax iyo Cali Xaamud Jibriil. Xisbiga talada haya oo dhankiisa shaaciyey heshiis ay la galeen xildhibaano kasoo baxay xisbiga mucaaradka ah ee UCID ayaa jagooyinkan la raba Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo Kulmiye kasoo baxay oo ay la doonayaan guddoomiyaha golaha wakiilada, iyo laba xubnood oo UCID kasoo baxay oo kale ah Siciid Mire Faarax Giire iyo Cabdinaasir Yuusuf Cismaan Qodax oo xisbiga Kulmiye ay la doonayaan inay u sharaxaan jagooyinka guddoomiye ku-xigeenka koowaad iyo ka labaad. Toddobaadadii ugu dambeeyey waxaa xisbi xaakimka iyo xisbiyada mucaaridkuba ay soo bandhigayeen xubno kusoo biiray midba dhankooda. Waxaanu la xidhiidhnay labada nin ee jagada guddoomiyenimada u kala sharaxan labada dhinac ee loolamaya. Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo ah ninka xisbi xaakimka uu la doonayo guddoomiyenimada golaha wakiilada waxaa hore uu soo qabtay xilal kala duwan. Waxaan weydiiyey Faratoon sababta uu jagadan uu isugu soo sharaxay iyo waxa uu is leeyahay waad ku mudan tahay in lagugu doorto.
Dastuurku sidiisaba wuxuu ku fadhiyaa taariikho, wuxuu ku fadhiyaa heshiisyo. Marka la dhisayo waxaa loogu dhisaa dee taariikhda iyo baahida dalka iyo dadkii curiyey baan ahaa. Laga soo bilaaba xalqarameedkii draftkii aniga iyo rag kale aanu samaynay baa la qaatay. Dastuurka maanta qoran ee lagu dhaqmayo haddaad eegto beejka u dambeeya, haddaad eegto liiska ku yaala ee anigu aan ku jiro, intayadii qoray technically dastuurka qorray baa ka mid ah dadkii dadka isu keenay, nabadsiiyey, xeerarka u sameeyey, heshiisyada dhex dhigay ayaanu ahayn. Constitutionkeenuna qayb weyn oo ka midi arrimahaas ayay ku dhisanta. Ku dhaqankiisa markay noqoto dee dowladihii baan ka mid ahaa, shantii madaxweyne ee dalka soo shaqeeyeyba shantaba waan la soo shaqeeyey. Waxaan usoo doontay jagadata waxa weeye maadaama aan khibraddaa u leeyahay inaan hore uga sii qaado halkaa. Waxaan salaamaya 82-ka xildhibaan ee iminka lasoo doortay oo aan leeyahay hawshaa ciddii ugu habbooneyd, ninkii ugu habboonaa baan ahay. Waxaan rajaynayaa inaad markaa igu taageeri doontaan oo dooran doontaan.
Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo kasoo baxay xisbiga Wadani ayaa ah ninka isbahaysiga mucaaridku ay la rabaan inuu kursiga guddoomiyenimada golaha wakiilada uu qabto. Cabdirasaaq waxa uu xilal wasiirnimo uu kasoo qabtay xukuumaddii tan ka horreysay wakhtigaasi oo uu ka tirsanaa xisbiga Kulmiye. Waxa uu sanadihii ugu dambeeyey ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo uu ka noqday ilaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbigaasi. Isagana waxaanu weydiinay waaye aragnimadiisa, sababta uu jagadan isugu soo sharaxay iyo waxa uu is leeyahay waad ku mudan tahay in lagugu doorto.
Waan isleeyahay waad og tahay labadaba duruufaha yaalla marka uu mucaarid yahay iyo marka uu muxaafid yahay. Waxaan kaloo isleeyahay waxaad xogogaal u tahay duruufaha dalka yaalla ee dadka, haddii aan ganacsiga ku jiray iyo haddii aan siyaasadda ku jiray iyo haddii aan arrimaha kale ee bulshada iyo dhaqanka labadaba ka shaqaynayo, isleeyahay xogogaal badan baad u tahay. Waxaa kaloo iyana aan isleeyahay waad ku mudan tahay in aad shaqada tan qabato wakhtiga aad ku jirto, oo qofku age groupku xilli ay wax qaban karaan baa jira. Waxaan isleeyahay waa xilli ku habboon inaad golahan hogaamiso marka loo eego aqoon ahaan, marka loo eego khibrad ahaan iyo marka loo eego awood ahaanta shakhsiga ah. Marka intaasoo dhan laysku daro iyo xaqiyada aan u leenahay xisbiyadii mucaaradka ahaa ee helay aqlabiyaddu inay hogaamiyaan golaha, haddii runtii ay jirto ama garasho ama ixtiraam shuruucda dalkana, maba ay ahayn in lagu tartamaya. Waxay ahayd siduu sharcigu qorayey, maadaama labadii xisbi ee aqlabiyadda golaha haystay ay sameeyeen coalition oo ay isu tageen, magacaabeenna shir guddoon, in la ixtiraamo madaxweynaha iyo xukuumaddiisuna ay ixtiraamaan bay ahayd. Laakiin galgalasho badan bay ka galeen, waxaanan rajaynayaa galgalashadaas inay iska soo dhammaan doonto.
Maalmo kooban ayaa ka harsan fadhigii ugu horreeyey ee golaha wakiiladu uu yeelanayo oo ah ka lagu dooranayo shir guddoonka. Cod gacantaagah ayaa xildhibaanadu marba mid ay ku dooran doonaan lixda nin ee jagadan ku tartamaya, waxaana lagu kala badin doonaa cod haldheeriya. Sidiiq Maxamed Burmad, BBC, Hargeysa.
Sadiiq waa uu mahadsan yahay. Bal markana Facebook aan siiyo fursadda qaar ka mid dhegeystayaasheen ra'yigooda halkaa kaga soo dhiibtay. Midii laba, Xamde Muse Saalax oo kasoo qortay Badhan, waxaa leeyahay hadal kasoo yeeray dowlad deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya waan soo dhaweynayaa, shacabkuna xaq ay u leeyihiin in cadowga laga difaaco, dowladdana waxa ay mudan tahay inay u diyaargarowdo dagaal maadaama ciidan ka socda dowladda deegaanka la geeyey jiidda hore ee dagaalka. Jaamac Maxamed Food oo Caynaba kasoo qoraysa wuxuu leeyahay waxba soo kordhin maysa xukuumadda deegaanka Soomaalida waddanka Itoobiya ee sheegtay inay difaaci doonto dadka Soomaalida ah ee degan Garbaciisa, waayo hadalka xukuumadda deegaanka waa mid un hadal un ku kooban oo aanay wax ficil la socon. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC ee Facebook. Markana Maanta waxaa haatan weliba ciyaar feera dheelaysa Raxma Cali oo ka mid ah ciyaartooyda Soomaalida kaga qaybgelaysa tartanka koobka Olombikada adduunka ee ka soconaya magaalada Tokyo. Toos ayaanu halkaa idin tegeenaynaa. Stuudiya waxaa la joogtaa Kawtar Maxamed Cabdulaahi oo ciyaartaasi daawanaysa. Dabcan ciyaartu haatan waxay maraysaa wareegga labaad ama roundka labaad. Kawtare, bal gabadhan Raxma Cali, bal Ramla Cali, bal waa tuma?
Cabdi Fatax, sidaad sheegtay, ciyaartaasi waa ay bilaabatay. Ramlo Cali waxay mar kale taariikh u sameyneysaa dalkeeda, waxayna noqotay haweeneydii ugu horreysay ee kasoo jeeda Soomaaliya ee u tartanta ciyaaraha feerka ee Olimbikada. Sanadkii 2016-kii ay ahayd markii Ramlo ay ku guuleysatay tartanka feerka iyadoo matalaysa dalka Ingiriiska, waxayna noqotay gabadhii ugu horreysay ee Muslim ah ee ku guuleysatay ciyaarta feerka. Wixii halkaa ka dambeeyey ama guusheedii ka dambeeyey ee sanadkii xigay 2017-kii, waxay go-aansatay in Soomaaliya ay ku matasho tartanka Olimbikada, gaar ahaan feerka. Ramlo iyada oo ilmo yar ah ayaa waxa ay qoyskooda ka qaxeen magaalada Muqdisho horaantii 90-meeyadii. Ramlo oo 31 sano jir ahna waxay sheegtay inay hadafkeeda uu yahay inay noqoto qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka qayb gala tartanka Olimbikada ee feerka, waxayna kasoo adkaatay haween badan oo dalal kala duwan u dhashay sida Mareykanka oo kale. Barashada feerka waxay bilowday markay dhowr iyo toban sano jir ahayd. Hooyadeedna waxay u sheegi jirtay in ujeedadeedu ay tahay jimicsi ee aanay tartan ahayn, waxayna gabadhan tababar siiyey saygeeda oo lagu magacaabo Richard More oo isaguna ah tababare feerka.
Waa tahay. Ramla haatan waxay la dheelaysaa Maria Claudia oo dhinaca Romania ka socota. Iyada maxaan ka naqaan?
Gabadha Ramlo kula tartamaysa, Cabdifataaxow, ee feerka oo lagu magacaabo Maria waxay kasoo jeedaa dalka Romania. Waxa ay ku biirtay ciyaaraha feerka markii ay 13 sano jir ahayd. Ka hor inta aysan ku biirin feerkana waxay dheeli jirtay ciyaaraha kubadda cagta. Natiijada kulankaas waxaan dhegeystayaasheena ugu soo gudbin doonaa barnaamijkeenii ciyaaraha.
Aad baad umahadsantahay Kawthar Maxamed Cabdulahi ee taasi ahayd faahfaahinta warkaasiina siinaysay. Markana Facebook aan siiya qof ka mid a dhegeystayaasheena, waa Axmed Maxamed Nuur oo Garacad ka soo qora. Wuxuu leeyahay gabadhaasi Soomaalida ah ee ku matalaysa Soomaaliya feerka daqiiqada kadibna bilaaban doona, uu bilowday dabcan, guul ayaan u rajaynayaa inay dalkeeda usoo hoyso. Dadka Soomaaliyeedna waa inay taageeraan gabadhaasi, welina dadkaasi ay carabka ku taageeraan. Waxaan qaar kamid dhegeystayaasha, qof kamid a dhegeystayaasheena BBC Facebook ra'yigeesa halkaas kusoo dhiibanaya. Markana barnaamijkii baafinta.
Baafinta waxaa si wada jira stuudiyaha BBC da ee magaalada Nairobi idinkaga soo tabinaya anigoo ah Caasha Siciid Xasan iyo Faysal Bishaar Aligo. Haya Aligo.
Mahadsanid Caasha. Baafinta ugu horeysana maanta waxay naga soo gaartay Cumar Cali Raage oo jooga Beledweyne. Waxa uu baafinayaa Abuukar Cali Raage. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Qaahira, Masar, sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Abuukar Cali Raage amabay jirta cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Cumar Cali Raage, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Maryan Ibraahim Cabdi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Saynab Yacquub. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Zaynab Yacquub amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Maryan Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Garowe.
Safiye Moxamed Cilmi oo joogta Beledweyne waxay baafinaysaa Saare Maxamed Cilmi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Malta sanadii 2013-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Saare Maxamed Cilmi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Safiye Maxamed Cilmi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Madiino Diiriye Xirsi oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Cali Maxamed Xaaji. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Talyaaniga 2017-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cali Maxamuud Xaaji amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Madiino Diiriye, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Axmed Muuse Xirsi oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Xamde Muuse Xirsi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Suudaan sanadii 2014-kii. Haddaba haddii ayna maqlaysa Xamde Muuse Xirsi amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Axmed Muuse Xirsi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Saynab Ibraahim Aadan oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Axmed Madey. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Axmed Madey amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Zaynab Ibraahim, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay magaalada Muqdisho.
Cabdulqaadir Guure Cali oo jooga Beledweyne waxa uu baafinayaa Jees Guure Cali. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 2001-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jees Guure Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdulqaadir Guure Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Beledweyne.
Carfoon Bilaal Nuur oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Farduuso Bilaal Nuur. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 2018-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Farduuso Bilaal amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Carfoon Bilaal, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Cabdi Cali Warsame oo jooga Boosaaso waxa uu baafinayaa Kayse Cabdiraxmaan Warsame. Waxa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Kayse Cabdiraxmaan Warsame amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Cabdi Cali Warsame, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Malyuun Axmed Jaamac oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Dahabo Axmed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Dahabo Axmed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Malyuun Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Xaliime Cabdulaahi Muuse oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Cabdulaahi Muuse Cabdi Yoome. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya sanadii 1996-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdulaahi Muuse Cabdi Yoome amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Xaliime Cabdulaahi Muuse, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Saafi Cali oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Faadumo Cali Bare. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yemen 2005-tii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadumo Cali Bare amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Saafi Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Aamine Maxamed Ismaaciil oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Zaynab Maxamed Ismaaciil. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Yeman. Haddaba haddii ayna maqlaysa Zaynab Maxamed Ismaaciil amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyey Aamine Maxamed Ismaaciil, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Iido Aadan Xuseen oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Xasan Barrow. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1991-kii. Haddaba haddii uuna maqlay Xasan Barrow amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Iido Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Canab Maxamed Xaashi oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa dadka kale ah Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi, Xabiibo Maxamed Cabdulaahi. Waxaa ugu wardambeysay ayagoo ku sugan Canada sanadii 2016-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi iyo Xabiibo Maxamed Cabdulaahi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyey Canab Maxamed Xaashi, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Iida Cali Talas oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Barkash Cusmaan. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Kenya 1993-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Barkash Cusmaan amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyey Iido Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Hindo Aruus Maxamed oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Maxamed Aruus Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2015-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Aruus Maxamed amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyey Hindo Aruus Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Cali Daahir Macalin oo joogo Muqdisho waxa uu baafinayaa Mayow Salaad. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Mayow Salaad amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Cali Daahir, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Aaniso Ibraahim Sheekh Cali oo joogta Muqdisho waxay baafinaysaa Fartuun Bashiir Hursi. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 1990-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fartuun Bashiir Hursi amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Aaniso Ibraahim Sheekh Cali, iyadoo wix waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Xaawo Maxamed oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Muuse Maxamed. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1992-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Muuse Maxamed amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Xaawo Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Khadro Cabdulqaadir Xuseen oo joogta Boosaaso waxay baafinaysaa Faadimo Cabdulqaadir Xuseen. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Xudayda, Yeman sanadii 2009-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Faadimo Cabdulqaadir Xuseen amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Khadra Cabdulqaadir Xuseen, iyadoo wix waraa loosii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Muumow Liibaan Xasan oo jooga Muqdisho waxa uu baafinayaa Xaliime Isaaq. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Xaliime Isaaq amabay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Muumow Liibaan, iyadoo wixii waraa loosii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Muqdisho.
Siciid Maxamed Samatar oo joogo Boosaaso waxa uu baafinayaa Bashiir Maxamed Samatar waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Yeman sanadii 2018-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Maxamed Samatar amaba ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Siciid Maxamed Samatar, iyadoo wix waraa loo sii marsin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso.
Simar Khaasim oo joogto Muqdisho waxay baafinaysaa Bashiir Khaasim. Waxaa ugu wardambeysay sanadkii 1990-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Bashiir Khaasim amaba ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Simar Khaasim, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Muqdisho.
Baafinta ugu dambeysana maanta waxay naga soo gaartay Casiise Xaaji Cali Maxamed oo joogto Muqdisho. Waxay baafinaysaa Maslaxo Duuliye Cali. Waxaa ugu wardambeysay iyadoo ku sugan Talyaaniga sanadii 1999-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Maslaxo Duuliye Cali amabay jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Casiise Xaaji Cali Maxamed, iyadoo wixii waraa loosii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boosaaso. Baafintiina maanta waa naga intaa.
Faysal Bishaar Aliigu iyo Caasho Siciid aad bay u mahadsan yihiin, barnaamijkii baafinta ayay nala socodsiinayeen. Anigana waxaan intaa kusoo gabagabeynayaa idaacaddii duhurnimo ee uu soo saaray Xasan Cali Geele, anigoo Cabdifatax Ibraahim Cagaarna la socodsiinayay. Cidduu barnaamijkan dhaafay waxaad dib uga daalacan kartaa barteenna internetka ee bbcsomali.com, halkaas oo aad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeyay caalamka, gobolka iyo Soomaalidaba. Hase yeeshee 5ta galabnimo ka hor waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.
BBC.
This is the BBC. There are no programmes on this channel at present. Details of all our services are at bbcworldservice.com.